Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Sala allahu calaa ashraf almursaliin. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda reer SSC, reer Khaatumo, shacab weynaha, dowladda SSC Khaatumo, ugu horeeya madaxweynuhu Mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo madaxda, wasiirada, baarlamaanka, ciidamada, jamaahiirta, hablaha, hooyooyinka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, culimada, siyaasiyiinta, dhammaan dadweynaha kala duwan ee dal iyo dibadba jooga ee reer SSC, reer Khaatumo, dowlad iyo shicibba, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Maanta waa 6dii February. Maanta waa 6dii February, waa bisha labaad, 2025, 6deedii. Waa maalintii runtii dib u dhiskii dowladda SSC Khaatumo dib loo dhisay. Waa maalintii qodobadii masiiriga ahaa garaadada iyo guddigii 33-ka ahaa iyo aqoon-yahanadii culimadu ay soo saareen iyo waxgaradku. Waa maalintii dib loo caddeeyey dowladda SSC Khaatumo inaanay Puntland iyo Somaliland midna ka tirsanayn. Sidaa awgeed, qof kasta, yar iyo weyn, dal iyo dibad, dowlad iyo shacab, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalintii guusha, waa maalintii la go-aansaday cadowgii waxashka ahaa ee argagixisada ahaa ee dadxunka ahaa ee dalkan SSC Khaatumo kusoo duulay in laga bixiyo, in laga saaro. Maalintii la go-aansaday weeye. Waa maalintii go-aankii ugu adkaa, iyadoo gudihii la joogo, iyadoo oo aan meella Ilaahay subxaana watacaala mooyaane aan lagu tiirsanayn, iyadoo oo dadku, waa maalintii midnimada, dadku kala firiirsan yahay, xoogga iyo ciidanku kala firiirsan yahay. Waa maalintii lagu dhiiraday in cadowgii argagixisada ahaa ee shacabka iyo dalka SSC kusoo duulay in loo awood sheegto oo laga saaro. Waa maalintii qodobadii masiiriga ahaa ay soo baxeen. Waa maalintii dowladda federaalka Soomaaliya lagu wargeliyey deegaankan iyo statekan inuu ka mid yahay dowladda federaalka. Waa maalintii xabaddii bilaabatay ee gala dagaalka lagaga saaray argagixisadii Somaliland la baxday ee wuxuushta ahayd ee dadxunka ahayd ee dalkan iyo dadkan kusoo duushay. Runtii intaa marka waxaan leeyahay qof kasta oo reer SSC ah, meesha aada caawa joogto, dal iyo dibad, gurigaaga iyo haddaad joogto furinta iyo haddaad joogto ciidamada iyo haddaad joogto diyaarad saaran tahay, intaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonimo. Intaa kadib waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan mid dowladdeena barakaysan idhaahdo, midna shacabweynaha idhaahdo, midna aqoon-yahanada aan idhaahdo iyo dhaqaalayahanka SSC Khaatumo. Dowladda waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, ugu horeeya madaxweynuhu, Madaxweyne Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali Firdhiye, ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Dir Shiine ina Shiine, doctor guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Jaamac Yaasiin Warsame iyo madaxda kale ee kala duwan ee baarlamaan iyo dowladda iyo ciidamada iyo saraakiisha jananada, dhammaan waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa hambalyo. Idinkana si gaar ah waa idinka mahad celinaynaa hawsha joogtada ah ee habeen iyo maalin aad ku jirtaan ee difaaca dalka, horumarka, midnimada, ilaalinta midnimada, ka fogaanshaha eexda iyo corruptionka aad ku sifaysan tihiin. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa haddii aanu nahay shacabka, shacabweynaha SSC, dibad joog iyo guda joogba waa idinka mahad celinayna. Waxaan kaloo runtii ay SSC caan ku tahay oo dowlad goboleed kale oo Soomaaliyeed aanu lahayn oo wanaag ah, waa dowladda ilaa madaxweyne, ilaa baarlamaan, ilaa iyo xildhibaan, ilaa wasiir, mid musuq maasuq lagu soo doortay, mid dhaqaale lagu soo doortay, mid eex lagu soo doortay aanu ku jirin baa tihiin. Intiina wasiirada ah, inta baarlamaanka, ilaa madaxweyne, ilaa shaqaale, ilaa shaqaalaha bangiyada iyo maaliyadda iyo cashuuraha ka shaqeeya, ilaa ciidan, waxaa caan kaga tihiin oo aynu caan kaga nahay dowlad goboleedyada kale ee ummadda Soomaaliyeed, hal qof oo laaluush lagu soo doortay idinkuma jiro.
Hal qof oo bulshada intuu dhex maray lacag bixiyadoo cuqaal iyo garaado dhex maradoo eex ku yimina idinkuma jiro. Waxaan idinka rajaynaynaa marka inaanay weligeed dhicin oo dib inoogu dhicin qof corruption iyo dhaqaale iyo eex ku yimi dalka SSC Khaatumo inaanu xil ka qaban. Go-aanka inoo saxeexa dowlad iyo shacabba. Waxaa keliya horumar lagu gaadha qofka hadduu eex iyo dhaqaale iyo corruption ku yimaado, hadhow adiga kuma shaqaynayo, hadhow lilaahi kugu shaqayn maayo, hadhow kugu shaqayn maayo sida aad rabto. Dhaqaalihii iyo wixii ka baxay iyo dhibaatadii uu soo maray buu xasuusan yahay, isagaa kaa shaqaysanaya. Marka arrintaa ha laga digtoonaado dal iyo dibadba. Intaas waa iga dardaaranka koowaad iyo afeefta. Dowladda waxaan leeyahay iyo dadka doorashada hadda ka sheekeynaya, dad baa doorasho ka sheekeynaya. War horta xilli doorasho ma gaadhnay oo ma u egnahay oo ma ku wajahanahay xilli doorasho oo laysgarab yaaco oo nin waliba tuulo tago oo dadka iyo deegaanka aan weli adkaysanay dhidibada aasan la kala firdhiyo oo la yidhaahdo haddaynu reer hebel nahay innagaa xaqule madaxweynaha, oo shacabka la qaybqaybiyo oo qabyaaladii reer hebel la dhex dhigo? Xilligeedii ma joogna? Maya, ma joogna. Ilaahay ha inaga hayo. Doorasho uma baahnin. Waxaan u baahannahay dowladda hadda joogta inaad dastuurkana qortaan, kumeelgaadhkana ku dhawaaqdaan inaad ka baxdeen, shaqadana aa wadaan 5ta sane ee soo socota, insha Allahu biidni ilkariim. Arrintaasna ilaa garaadada ilaa shacabka laysla qaato. Wax kaloo aynu maanta u baahnay ma jirto. Shaqadan ragga hadda gacanta ku haya, ilaa madaxweyne iyo wasiire iyo baarlamaan leh, waxaa laydinka rabaa arrintaa inaad soo propose garaysaan, inaad dastuurkii aa ku dhaqmi lahaydeen, ku shaqayn lahaydeenna diyaarisaan, inaad shirkiina aa qabataan aa qaban lahaydeen oo ku dhawaaqdaan kumeelgaadhkii inaynu ka baxnay, shaqadana aa wadaan. Maanta SSC Khaatumo kama bixi karto doorasho iyo isgarabyac oo idiin sababeynaya. Number one, horta cadowgii waa is hor fadhinaayo, dalkeennii inooma hadal la'a. SSC Khaatumo inooma hadal la'a. Cadowgii shanta geed, shan geed ilaa iyo Ceergaaba iyo Sanaag waa is hor fadhinaa. Haddii hadhow marka laisgarab yaaco oo dad isgarab yaacaan oo tuulooyinka la tago, waa wiiqmaynaa. Cadowgii ismaynaan dayn, xuduud maynaan kala samaysan. Weli dalkeenni bay hadlayaan. Kii ugu weynaaye hadda shalay ay ciro lahaayeen, dalkeenna wuu sheeganayay markii uu shalay ka hadlayay Hargeysa. Cadowgii weli maynaan kala bixin. Marka waxaan u baahan nahay waxyaalahan dadku ka sheekeeyaan uma baahnin maanta, looma baahna. Kala qaybsanaan bay keenaysaa, burbur bay keeni kartaa, dadka oo isimada iyo cuqaasha oo la garab yaacay iyo shacabweynaha oo laysgarab yaacay keeni kartaa. Arrintaa ha laga waantoobaan leeyahay. Arrintaas maanta diyaaru ma nihin, mana dhowaa, mana dhowaa. Maamul goboleedyadoo dhan fiiriya, rag baa raggii lagu aas-aasay baa meel soo gaadhsiiyey marka hore 5 sano, 6 sano. Puntland Cabdillaahi Yuusuf baa meel soo gaadhsiiyey iyo Maxamed Cabdi Xaashi oo muddo soo waday. Marka dowladda, dadka doorashada ka hadlaya ee dowladnimada garab yaacaya, waxaan leenahay halkaas ha lagu qanco. Dowladda waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, Allana ha idiin fududeeya. Laba qodob baa la rabaa inaad samaysaan. Waxaa la rabaa inaa inaga gadaan dowladaha iyo hay-adaha iyo cid kasta shaqada aa wadaan laba laabtaan, cid allaale cid kasta inaad samaysaan wasiirka xidhiirka caalamiga ah iyo jaaliyadaha, in wasiirka xidhiirka caalamiga iyo jaaliyadaha la sameeyo, inaan la fadhiisan, in laga bilaabo dowlad degaanka aynu xuduudka leenahay, oo weliba dadka xuduudka inoogu soo xigaa waa dadkeeni, waa reer SSC, reer Khaatumo. Dowlad degaanka in xidhiidh adag lala yeesho, dowlad degaanka in la tago, in xidhiidh adag lala yeesho, in barnaamijka cadowgu gadayo ee Etoobiya ka gadayo ee uu inaga inoogu soo rabo inuu inoo soo kaxaysto, in halkan laga dhiso, laga adkeeyo, dowlad degaanka laga adkeeyo, fariimaheena halkaa ay maraan, xuduudda iyo wada ganacsiga iyo isdhexmarka iyo shacab ahaanta, shacabka mid ahaantooda in laga wada hadlo oo halkaa aada soo xidhaan. Dowladda waa laga rabaa, dowladda SSC Khaatumo waa laga rabaa. Dowladda waxaa laga rabaa meel kasta oo tiir adag oo SSC Khaatumo leedahay laga taagi karo in laga taago. Arrinta dowlad degaanku waa muhiim, yaan la dhayalsanin.
Dunidu maalinba maalinta ka dambeysa way isbedelaysaa. Nimanka dhulkan cadowga ku ah ee argagixisada ah ee Hargeysa kasoo bu-aya tababaray ka helaan, jaamacaday ka helaan, arday bay u dirsadaan. Waxa ay isu ilmaysiinayaan ee isu ushushuminayaan ee ay badaha u saxeexayaan waxweeye waa si inaga laynoogu helo, waa si SSC loogu helo alliance ama cid kale oo taageerto oo garab siisa. Si ay u helaan bay dhulka u rafanayaan oo diinta xitaa uga baxayaan oo abtirsiinaha uga baxayaan oo meel walba uga baxayaan. Marka arrintaas waa muhiim. Arrinta kale ee laydinka rabo, dowladda laga rabo, SSC Khaatumo madaxdeeda, in meel kasta oo la geli karo, sidii madaxweynuhu markuu Italy marayay, dowladaha kale meeshay doonaanba ha noqdeen, Carab ha noqdeen, Asia ha noqdeen, Yurub ha noqdeen, meel kasta oo dadkan iyo dalkan iyo dowladdan SSC Khaatumo wax looga heli karo in loo aado oo laga shaqeeyo. Aqoon-yahanadan usoo baxaya marka aqoon-yahanada sida ninka reer SSC reer Khaatumo ee dibadda ku nool ee gudihii jooga, waxaa laydinka rabaa shaqada uu hayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, Ilaahay ha xafido, ee uu habeen iyo maalin qoraalka af iyo adibba kula dagaalamayo dowladaha iyo hindisaha lagu buunbuuninayo cadowgii dalkeena kusoo duulay ee Somaliland lagu buunbuuninayo, sida uu uga hortegaya ee uu habeen iyo maalin ama qoraal ama cod uu ugu taagan yahay. War dhammaantiin waxaa laydinka rabaa odayaashaas aqoon-yahanada ah, editoorada iyo engineerska haysta, waxaa laydinka rabaa inaad sidaas urur samaysaan, sidaa u shaqeeya. Ragga waaweyn Cali Ciise iyo Cali Ciise Cabdi uu ka mid yahay, Cali Ciga ka mid yahay, odayaasha waaweyn Cali Jingeli ka mid yahay, Indhasheel ka mid yahay, Salebaan, Engineer Salebaan Cabdi Madoobe ka mid yahay, ragga caynkaasa ee culculus ee faraha badan ee Cabdullaahi Spanish ka mid yahay, raggii Engineer Maxamed Cali Mire ka mid yahay, raggii NSUMta ahaan jiray, raggii nacaynkaasa, waxaa laydinka rabaa nimayow urur weyn oo dowladda garab fadhiya oo ag fadhiya oo dhalinyaradan hadda dowladda madaxda ka ah ee baarlamaan iyo madaxda iyo shacabkaba, shacabku inuu idin eegto, dowladdu idin eegato, dee aad shaqaysaan. Taladii iyo shaqadii maalintii laydinka baahnaa maantay taagantahay, maanta ayay taagan tahay. Wixii aad maaragtay dowladda kasoo shaqayseen, wixii aad khibrad leedihiin, wixii aad wasiire iyo safiirra soo marteen, maantaa u baahannahay. Maanta reer SSC reer Khaatumo u baahan. Marka inaad dadka iyo dalka uga faa'iidaysaan cilmiga iyo waayo aragnimada Ilaahay idin siiyey oo aydan ka xishoon oo aydan isdhihin haddaad deegaankiina u shaqaysaan qabiil baa laydin arkaya. Maaha sidaa. Nin waliba maanta deegaankiisa waxa uu ka qabto iyo dadkiisa sida uu wax uga qabto buu ku ammaanaan doonaa. Waayo waxaa la yidhi salka ha laga soo bilaabo wax walba, salka in laga soo bilaabo. Qabyaalad maaha inaad deegaankaaga iyo dalkaaga u shaqayso oo habeen iyo maalin qoraal qorto oo habeen iyo maalin afka ka hadashid oo gaal iyo islaamba waxa kusoo bu-aya aad ka difaacdid oo aqoon kaga difaacdid oo waayo aragnimo kaga difaacdid. Ma aha macnaheedu, aqoon-yahanow, odaya raggaa waaweyn ee ruugcadaaga ahow, macnaheedu maaha in laydinku calaamadinayo qabiil. Ragga ciidamada khibradda u leh ee sida hadda Jenaraal Tuko oo kale, Dhagacaddo oo kale, rag badan oo ciidamada khibrad u leh baa nool. War imaada gudahoo ka shaqeeya dalka. Qabiil baa naloo arkayaa iyo waxbaa naloo arkayaa, waxaas waa waxa ugu liita ee aynu weliba dhaqan u leenahay reer ahaan. Nimankaa intaasaan canaantaasaan dhigaa kaga dhufanayaa. Waana shaqo loo baahan yahay runtii. Dadka dadkaa ku xiga ee qof kastoo aqoon-yahana oo Yurub jooga, qof kastoo aqoon-yahan oo North America jooga, qof kastoo aqoon-yahan oo Carab jooga oo reer SSC reer Khaatumo, mas-uuliyad baa ku saaran. Meesha aad joogtaad waxaad ku tahay ambassadorkii SSC Khaatumo. Meel kasta oo warqadi ka soo baxdo, meel kasta oo dulmi lagaga soo wado, meel kasta oo baarlamaano iyo dad la shukaansanayo, meel kasta oo lobbying lagaga jiro in SSC Khaatumo cadowgeedii la yidhaahdo dowlad baa laydinka dhigaya oo waa la aqoonsanaya, cid kasta oo wada haba yaraato hadday doonto, waa in dagaal lagu qaado, dagaal aqooneed lagu qaado, dagaal waayo aragnimo lagu qaado, dagaal afka ah lagu qaado, dagaal qoraalka ah lagu qaado. Arrintaa aqoon-yahanadan leeyahay, waxaan rabaa arrintaas in la isgaadhsiiyo oo meel walba aynu iswada gaadhsiino.
Oo dadka aqoonta leh meel kasta jooga ee jaaliyadaha jooga, arrimaha yaan la fududaysanin, yaan uun la odhanin dowlad baa inoo jirto oo madaxweyneha inoo jiro oo ku-xigeen baa jiro oo baarlamaan baa jiro oo ciidan xuduudkii xidhay baa jira. Waxba ma tarta intaas. Intaas, ilmaadareyaal, waxba ma tarto. Intaa haddaan garbaha lahayn, aqoonta lala dul taagnayn, difaaca lala dul taagnayn, keligood waxba ma tarayaan. Far keliya fool ma dhaqdaa layidhi, far keliyihii fool ma dhaqdo. Reer SSC, qof kastow meesha aad joogto, wiil iyo gabadh, qof kastow waxay aad ku dagaalami karto ee aad dalkan iyo dadkan ugu shaqayn karto, hadday af tahay, hadday khibrad tahay, hadday aqoon tahay, hadday dhaqaalo tahay, waa lagaa rabaa. Intaan aqoon-yahanadan leeyahay qurba joogta ah ee dal iyo dibadba joogta, ee dadka dhaqaalayahanka iyo culimada, waxaan leeyahay dhaqaalayahanka SSC Khaatumo, war nin walba waxaad haysa bixiya, gabadh waliba, inta aynu lugaheena ku istaagayno oo 5 sannadood, 10 sannadood aynu gaadhayno. Isku tashi baynu ku dhawaaqnay oo madaxweynaheena iyo dowladdeena ku dhawaaqeen wax la isku tashi. Waayo hadda maanta dowlad federaala oo maanta wixii looga baahda laga helayaa ma jirto. Dowlad federaala, kelmaddaa ogaada, ha iska hurdina. Dowlad federaala wax yar laga helay baad mar maqasheen oo markaas kala yaacdeen. War dowlad federaalaho maanta ama wax haysa ama warshada leh ama dhaqaale leh, waxa yaree meelaha ay ka helaan ee beesha caalamka ka helaan iyagaba ma soo dhaafto, kuwa meesha jooga ma soo dhaafto. Xildhibaano runtii inoo joogo oo wanaagsan oo meel walba musbaarka ku jira kasoo saarayaan ma joogaan oo idinma joogaan. Marka intaa halkaa iska ilowdaan, isku tashi baa jira. Dadka waxaa laydinka rabaa qof kasta oo SSC Khaatumo ah oo wax haysta oo Ilaahay wax siiyey, waxa uu Ilaahay ku siiyey intaad kala badho barbixi, barbixi, wasaaradda maaliyadda ku shub. Wasaaradda maaliyaddu maxay ku shaqaynaysaa? Ciidanku muxuu ku shaqaynayaa? Hay-aduhu maxay ku shaqaynayaan? Dhakhaatiirtu maxay ku shaqaynaysaa? Ambalaasyadu maxay ku shaqaynayaan? Ha loo diyaar garooba arrintaa, ha la bixiyo. Ninkii Ilaahay wax siiyo wax bixi, kii kaloona qalqaali, kii kaloona ka shaqeeya in dadku wax bixiyo. Qofkaan waxba haynow, waxaad ka shaqaysaa inta kale ee waxaysay aad taqaanaa inay wax bixiso. Cod ku gaadhsii, qoraal ku gaadhsii, qayle ku gaadhsii, af ku gaadhsii, adin ku gaadhsii. Waa in wax la bixiyo. Waxa la bixinayaa waa inay wasaaradda maaliyadda ku dhacaan. Arrintaasi waa muhiim. Waxa la bixinayaa waa inay reference iyo rasiid leeyihiin, wasaaradda maaliyadda inay ku dhaceen. Wasaaradda maaliyadda waxaa laga rabaa il revenue-ga inay hagaajiyaan oo ay shaqeeyaan, oo wixii soo galay iyo wixii baxay ee kharajaba markay 3 bilood joogaan, 4 bilood joogaanba dadka usoo bandhigaan, si caalamiya inay u shaqeeyaan, si ka duwan maamul goboleedyada kale ee wixii soo galaba si ka duwan. Waa in sida maamul goboleedyada kale si ka duwan oo ka casrisan oo ka daacadsan oo ka aan corruption ahayn waa in laynagu arko oo wax laynaga barto. Soomaalidu waa inay inaga barto dadaan laalush qaadan, dadaan eex aqoonin, dadaan lacag ku soo bixin, dadaan lacag ku shaqaynayo laalush. Soomaalida waa inaynu waxayna aqoon tusno. Baynu u dagaalanay oo u dhimanay oo dhiiggeenna u horray inaan Soomaalidu waxaanay aqoon aan barno. Soomaalidu eex baa dishay, corruption baa dilay, wax la boobayaa dilay, xukun laysku caydhsadaa dilay. Qof aan qofkii ahayn baa kuusoo baxaya. Marka intaa haddaad samayso, qofkii aad rabtay qof aan ahayn baa kuusoo baxaya. Marka dadkaana waxaan leeyahay wasaaradda maaliyaddu shaqooyinkeeda ha sugto. Wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha guud iyo shaqaalahaba waxaan halkan uga dirayaa Doctor Hired. Doctor Hired, jileec badan baa jira xaggaaga wasaaradda maaliyadda, jileec badan baa jira, jileec badan baa aqoon-yahanada iyo dadka shacabku isku wareysanayaan. Waxyaalo badan oo la rabay in la sameeyo oo la caddeeyo baa mugdi ku jira. Marka wasaaradda maaliyaddu ha hagaajiso shaqada, shaqada kor ha loo qaado. Ceeb iyo eed ma lihidin, laakiin waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha kasii orod badiyo. Intaana waxaa leeyahay wasaaradda maaliyadda waxaa inoo hadhay Ceerigaabo. Ceerigaabaha loo diyaar garoobo. Madaxweyneheenaa sheegay, dowladdaa sheegtay, garaadadeenii iyo reer Maakhir iyo reer SSC shirkii Badhan bay kasoo baxday. Guddigaa ina horkici doonto, la samayn doono dal iyo dibad. Ceerigaabo waa magaaladii, waa deegaankeenii, waa SSC Khaatumo, waa magaalo madaxdii, magaalo madaxdii saddexaad ama labaad tay doontaba ha loo qoro ee SSC.
Inta aynu ka degan dad duulaan kuma nihin. Dadkan hadda soo qaylinaya, soo bu-ayay ee Somaliland baynu nahay ku haya, caqligu ka dimay, oo wax Somaliland la yidhahday Ingiriis baa joogi jiray furuhu kaga baktiyey, ee dadkeenni iyo dalkeenni iyo beeraheenni iyo deegaankii iyo tuulooyinkii kusoo socda, weliba ku faanaya, deegaanada Qurlugud ku faanaya ee aynu leenahay ay joogaan, kacaynaba ku faanaya, kee ee aan waxba kala garanaynin, dadkaas waa inaan layska celiyo. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka in maalin walba wasaaradda warfaafintu u khudbayso dadka, in loo sameeyo barnaamij la yidhaahdo dhiirigelin iyo wacyigelin, dhiirigelin iyo wacyigelin. Dadka waa in dhagahooda habeen walba dowladda waxa ka soo baxay SSC Khaatumo waa in habeen walba dadka loogu celiyaa, waa in aqoon-yahanada line loo furaa ay ka hadlaan oo ka warramaan. Idaacadda SSC Khaatumo ee Laascaanood ka dhisan waa in la xoojiyo. Waa in dowladnimadu shicib iyo dowladba, waa in dowladnimadu hal qof noqoto, hal qof iyo hal ujeedo baa laynaga rabaa. Kambaniyada iyo waxyaalaha maaragtay shaqaynaya waa inay dowladda ku xidhmaan. NGO-yada shaqaynaya waa inay dowladda ku xidhmaan. Dowladdu waa inay ogtahay wax kasta oo la qabanayo, xilliga la bilaabayo iyo xilliga uu dhammaanayo iyo cidda ka faa'iidaysanaysa. Waa in hal shaqo noqoto kulligeen, dal iyo dibad, hal shaqo oo inoo wada taalla waa inay noqoto, insha Allahu biidni kariim. Dadka marka waxaan leeyahay, runtii maan qodobayn, laakiin hadalladaas isku xigxigay oo hambalyadu ugu horeyso, oo dadka doorashada u ordaya qodobkaas uu ku xigo, oo qodobka dowladda aan kula hadlayo uu ku xigo, oo ka aqoon-yahanka iyo dhaqaalayahanka aan kala hadlayo uu ku xigo, oo arrinta Ceerigaab ay ugu dambeyso baan insha Allahu biidni kariim kusoo xirayaa oo idiin soo duceynaynaa dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan. Dadka reer C hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, sanadkan iyo sanadaha ka dambeeyaba Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo iyo amni caam ah oo Soomaaliya oo dhan hesho, innaguna aynu ugu horeyno insha Allah biidni kariim inaan helo wadajir. Wadajirka mar walba Islaamkaa faray, wadajirkeenna gudaheenna, ka Soomaaliyeed, ka walaalaha Puntland. Waa u duceynaynaa Puntland in Ilaahay uu u fududeeyo cadowga argagaxa ah ee buuraha ku dhuumanaya. Dadka reer Gedo iyo Jubbaland iyagana waa u duceynaynaa insha Allahu howlaha ku furan ee siyaasadeed ee ka dhex jira. Dowladda Jubbaland waxaan leenahay, war shacabka iyo reer Gedaba oo isku xidhan, bal wixii kaleba ha idiin dambeeyeen, bal horta shacabka hala badbaadiyo oo siyaasadda runtii aan fiicnayn ee dadku isku dhimanayo arrintaa ha laga hortago insha Allahu biidni alkariim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Cid kasta oo halkan hadalkayga ka dhegaysanaysa waa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.